Waraysigiisan dheer ee dhinacyada badan taabanayay uu ku siiyey stuudiyaha dhexe ee Bulsha TV Michael Walls, madaxa goobjoogayaasha caalamiga ee kormeerayay doorashadii Somaliland ka dhacday ee 13-kii Nofembar, ayaa ugu horeynba waxaan ku weydiiyey qaabkii ay doorashadaasi Somaliland uga dhacday.
The process was peaceful, which is a very good start. We were here for one month before, so we observed also the campaign. We observed
Doorashadu waxay ahayd mid nabada oo wax lagu daydaa. Waxaanan halkan joognay muddo bil ka hor ah doorashada. Waxaanu kormeeraynay kaambeynkii, waxaanu kormeeraynay habka ay saxaafaddu u fidinaysa wararka kala duwan ee kaambeynka. Waxaanu wada shaqaynaynay annagoo ah 60 qof oo ka kala socda 127 wadan. Waxaanu u kala dirnay kooxahaasi dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, Ceerigaaba iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, Laascanood ilaa iyo Awdal iyo Saylac.
All over Somalia.
Deegaanada hoos yimaada goboladaasi ayaanu kala dirnay goobjoogayaashayda. Waxay ahayd doorasho degan oo Somaliland si nabada uga dhacday, islamarkaasina ammaankeeda la sugay. Waxay ahayd mid qof walba oo halkan jooga iyo meel kaleba uu ku farxay qaabka ay u dhacday.
Of course,
Natiijada kama dambaysta marka ay soo baxdo waxaanu soo saari doonaa warbixin dhammaystiran.
We'll give a bit more detail on the findings, the preliminary findings. And then after the result is announced, we will release more statements about the result and the process as a whole and produce a report on everything,
Mister Michael Walls, waxaan wax ka weydiinay sababta beesha caalamku ay u aqoonsan weyday Somaliland maadaama lix doorasho ay si nabada uga dhaceen.
Recognition is not just a technical thing, it's a political decision. So other countries in the last decades that got recognition as a new state, they either had two things, one of two things. Either they had the agreement of the state that they were leaving.
Aqoonsigu maaha shay farsamo ee waa go'aansi siyaasi. Wadamada kala go'ay ee sida Eritrea iyo South Africa, wadamadii ay ka go'een ayaa siiyey aqoonsiga, waxaana laga qaaday afti. Haddaba Somaliland ma jirto wax gaara oo ay beesha caalamka waqtilxaadirkan ku aqoonsato, walow dalka ay ka go'ayso ee xaruntiisu tahay Muqdisho aanu wakhtigan go'aamin ama go'aansan inuu Somaliland ictiraafo. Hase ahaatee beesha caalamku waxay indhaha ku haysaa horumarada kala duwan ee Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay.
But I think Somaliland needs to keep the peace. The most important thing for Somaliland is that it has this electoral process, it's functioning, it's peaceful, and then that's a big contrast to a lot of other places.
Mister Michael Walls, waxaan wax ka weydiinay doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ka dhacaya sida ay beesha caalamku u arkaysay.
Movements that I think it's really impressive that Somaliland achieves peaceful elections, transition of power. This time, the current president was not standing, so then the new president will be a new person. That's really amazing. In the past, the result when the president now, he lost by just 80 votes.
Runtii waxa wax lala yaabaa doorashadii 2010-ka madaxweyne kursiga ku fadhiya ayaa uga degay madaxweyne kale, islamarkaasina xilka si nabada ugu wareejiyey. Waxyaabaha la xasuusan karo waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan talada dalka ayee Somaliland uu 80 cod kaga tegey doorashadii 2003-da, isagoo u daayey madaxweynihii wakhtigaasi 80-ka cod kaga helay. Waa waxyaabaha la yaab kale ee Somaliland ka dhacay muddadii ay jirtay, islamarkaasina soo jiitay indhaha beesha caalamka. Gebagabadii Michael Walls waxaan weydiiyey inay dhibaatooyin la kulmeen intii ay ku jireen doorashada shaqadeeda iyo weliba kormeerideeda. Waxaanu yidhi:
People that looked young voting. You can't tell the age. The voter register, the iris scan doesn't tell us the age of the person. So
Doorasho walbaaba iskama dhacdo iyadoo dhibaata aan jirin. Hase haatee waxaa kala yar dhibaatooyinka. Dhibaatooyin waaweyni kamay jirin Somaliland. Hase haatee waxaa jira dhibaatooyin yar oo xagga shaqada komishanka doorashooyinka, iyadoo meelaha qaar jira habsan. Waxyaabaha kale la taaban kara waxaa ka mid ah in iyadoo lagu codeynayo technologia lagu codeynayo, haddana ciyaalka yaryar ee aan da'doodu gaadhin doorashada ay codeynayeen. Taasina may ahayn mid ay qabanayaan qalabka casriga ah ee sawiraya indhaha. Intaas ayaa ka mid ahaa dhibaatooyinka ka dhacay doorashada.
International community is looking at Somaliland now. It's paying attention more than before. So I think that's good, and I hope that they continue to
Master Michael Walls ugu dambe waxa uu sheegay inay beesha caalamku indhaha ku hayso doorashada Somaliland, waxaanu ugu baaqay murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ee Somaliland inay hambalyeeyaan labada murashax ee laga guulaystaa murashaxa ku guulaysta doorashada, taasi oo la filaayo maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo natiijadeeda. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.